Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobo aad u xiiso badan oo aynu markaa rabno inaynu ka hadalno. Qodobkan aynu soo qaadanno ama videogan aynu ka hadlayno ayaa waxa aan rabnaa inaynu kusoo qaadanno waa Suldaan Dubad Qaal oo markaa ka hadlaya dagaalka indhala-aanta ayuu dhahay ee la rabo in la geliyo dadka. Waa dagaalkan marka hadda la diyaarinayo in la galo. Tan ayaa marka Suldaan Dubad uu habeen walba iyo maalin walba uu taagan yahay, war ilmahan la wado iyo dadkan dagaalka lagu shufbeelinayo ha laga joojiyo. Balse Muuse Biixi iyo nimankii Heego waa ay diideen oo dadkii waxay rabaan in ay markaa ka dhigaan dadkii xaabadaa lagu shidaayo dabka dagaalkaas. Suldaan Dubad marka laftigooda ayaga ciyaalkan lasoo wada iyo dadkii dhalay ayuu ka hadlaya oo uu leeyahay indhala-aantan marka haysa ilmahan iyo carruurtan la waalayo ee la raba in dagaalkan la geliyo maad ka joojisaan, mid suuragelaysa maahane. Kuwo ayaga ka horreeyey oo ka awood badan oo muddo 30 sano ah dhisan ayaa macaal ciidankoodii, macaal hubkoodii oo hadda meel ugu sheegay iyo meel ay ku maqan yihiin aan lahayn, oo la sheegay qaarkood inay maxaabiis yihiin, qaar la laayay, qaar hubkii laga furtay, meel alyaalo meela ciidankaas marka maanta ay ku maqan yihiin aan laga warhayn. Marka ma kuwo cusub iyo ciyaal aan tababar lahayn ayaad rabtaan inaad haddana ku shufbeelisaan meeshii aynu ogeyn iyo wixii ka dhici jiray? Bal Suldaan Dubad Qaal iyo videogan marka aan isla daawana cabaar iyo isagoo fariin aada u culus u wada.
Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaal indhabeel ah. Indhabeel baa la yidhahdaa waxaanay wadaan. Reerka san la gelinayaa waayo aanu horena uga digno, maantana laga hayo, kuwana laga dabageynayo waayo. Bal inay wax ku qaataan ummadda Soomaaliyeed ay maraati Ilaahay ka ahdo, waxba may dhicin. Waxaanu uga digayaa beesha la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclee degaankaa bari. Wax allaale wax idinka maqan inaanay jirin, guryihiinana la gubayo, Hargeysana casiirka lagu cabayo laydinka soo faalinayo. Horta ogaada, reerna idin saaran yahay, ragna uu idin saaran yahay, guryihiinnii iyo degaankiinniina laydin leeyahay guba. Caqligaasi haddii aa qaadataan oo inamada yar xaabadee lasoo buray 14 jirkaan qoriga qaadi karin, hadhowna geed hoostii ku tuurayo ee aan arko wixii dhalina ceshan waayeen, guryihiinana la gubayo, ogaada wixii meeshaa ka dhacay idinka isu geysta imkaba hadda iska qaban weydeen. Taasi waa Garxajiska dega bari iyo Habar Jeclo. Waxaa timi Dhulbahante. Dhulbahantow.
Intaynaan marka videogan Dhulbahanto marka ka hadlaya aynaan u gelin, horta Suldaan Dubbad beeshii Habar Jeclo ayaa farinta ay koowaad ku socotaa. Beeshii Habaryoonisna waa soo raaciyey maadaama iyagu ay barigii marka wada degaan. Balse dadka baaba'ay oo dadkoodii maxaabiis iyo wax markaa la laayay laga dhigay waa beeshii Habar Jeclo. Beeshii Habar Yoonis iyadu kuma jirin, balse in dhulkoodii iyo eryadoodu dagaal uu ka dhaco ayuunbuu iyaga markaa kala talinayaa. Beeshii Dhulbahante marka ayagu maxay taagan yihiin? Inamada yarare hadda lasoo wado ee dagaalka loo soo wado, beeshii Dhulbahante maxay ka taagan yihiin? Bal meesha ay la fiiri. Soo soco siraaday ayaa u daaran, kaba nin watana waa loogu sawiray. Ciyaalkaas hadda gawaaridaa saaran waa ciyaalkii marka beeshii Habar Jeclo iyo Somaliland markaa laga soo waday ee uu Muuse Bixi ugu talagalay in uu dagaalkan ku baabi'iyo, ilaa rag ayaga ka adag oo ka badan ayaa horey u baaba'ay. Iyagina waxay taagan yihiin soo soco siraaday. Marka taas waxaa kasii daran marka oo aad loola yaaba ah, bal hadalkaana dhegaysta labaada ku dhaarshe.
Wallahi way jirtaa gaari xoogaa cusub oo soo iibsadeen, laakiin annagu gaandhariyadii darawaladii oo reer dhawaad.
Kuwaa la qabsan doono kuwii fuuli lahaa.
Kuwooda fuuli lahaa baabuurta cusub ee soo ee ay Habar Jecle iyo Muuse iyo
Waa jamaahiirtii SSC ee Khaatumo.
waxaan Diyaariyey gaandhariyadoodii iyo darawaladii.
Waxay joogaan aagagii dagaalka iyo meelihii furmaha ayay joogaan. Maxay u yimaadeen? Rag badan oo gacmadaysa ayaa socda. Marka maxay ku xisaabtamayaan? Gawaaridaa soo socda, ciyaalkaa soo socda, qoryaha ay wataan iyo hubka ay wataan iyo gawaarida ay wataan ayaa ragga hadda halkaa aynu ka daawannahay ku xisaabtamayaan, oo waxay taagan yihiin darawalintii gawaaridan kaxayn lahaa ayaa nahay. Dadka soo socda ayaa adigu lagu xisaabtamaya oo loo taagan yahay meeshii. Ciyaalkanna waxaa loogu soo wadaa inay dagaal galaan. Ninna dagaal inuu galo ayuu usoo socdaa, ninna wuxuu sugayaabu kan soo socda waxa uu wato siduu intuu markaa uga qaadan lahaa, isagana markaa uga soo dhammaan lahaa. Wuxuu taagay gaarigaas anaa kaxaynaya oo darawal ka noqonaya, qorigaas anaa qaadanaya, waxaas anaa iskale ayay meesha u taagan yihiin oo hadda u hadlooyaan. Ciyaalkan marka lasoo wado dhibaato weyn ayaa meesha uga imaan doonta. Suldaan Dubbad waxa uu maalin walba ka qaylinayo Ee uu la soo taagan yahay oo habeen walba weliba beeshiisii toos ula hadlay, uu leeyahay warka jooga, wax fudud maaha. Dhibaatada meesha taalla ee reerkiisuna iska indhatirayaan, dagaalkan ay indhala-aanta kusoo gelayaan ayuu og yahay. Uu ka warhayaa nimankii tababarnaa ee ciidankii la dhahayay muddo ayaa la dhisayay, tii ku dhacday ayuu og yahay. Intaanoo dhanna waa digniin uu marka leeyahay warka jooga. Balse ma la maqlayaa? Waa maya. Meel kale ayay markaa iyaga wax ugu cad yihiin oo ay rabaan inay ku shufbeelaan ama ilmahan ay ku baabi'iyaan.
Haddii lagugu soo fiiqo far, isma taagaysaan. Imikaba waa maqlaysaan. Istaag aa istaagtaan, wallaahi yaanay jirin. Hargeysa dalaq dhaha, ila waa degaankiina oo garanaysaa. Wax idin waabinaya wallaahi ma jiraan. Waa carruur yararoo xundhurta qoyantahay bay soo gureen oo sidoodii dhirta hoostooda ku tuuraya. Shoobikaasaa laydiin soo wadaa sidii ay u geli jirteen oo maanta istaag aan lahayn istaag. Waayo waa nala maqli waaye, jooga baa nimo, waa la diiday, waa la isbaranayaae. Waxa samaysaan, far haddii laydinku soo taago ha istaagina, meel quro idin celisa ayaana jirin. Waa in Hargeysa muran gashaa, muran oo layaa Dhulbahantaa lahaan jiray, afkeeda way kala haysan weyde. Waxaanan idiin caddaynayaa inaad guulaysanaysaan oo ay jabayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar intay toobad keenayaanba waa baaba'ayaan. Ogaada, ku qorta meel maqraati Ilaahay ka ado, meel ku qorta. Xabadi hadday ka soo noqoto aniga qabsada, laakiinse meelay ku xareeyaanba ma hayan. Talo maxabad bay la dhacayaan, ile ma hayaane. Talow see la yeelaya? Meelay ku xareeyaan ma hayaan. Korkeeda yaa suqaarsada, ila waa laydin soo dantay. Waxa weeyaan, haddii aad dagaalami weydaan, jahannamo ayaa u dareeraysaa. Waa marka quleeya jihaadku kuu furan yahay.
Suldaan Dubad wuxuu taagan yahay, haddii aad horta dagaalami weysaan Dhulbahanta oo aad nimankan cafisaan, aad daysaan, jahanamo ayaad aadaysaan buu dhahay. Oo waaba marka keliya ee dagaalku ku bannaan yahay ee xaqa uu ku yahay, oo nin gurigaagii markaa kugu soo doontay ay waajib tahay diiniyan inaad iska celisid. Wuxuu dhahay ciyaalkan marka hadda soo ordaya ee yaacaya ha u joojinina, dhegta jara. Oo wuxuu dhahay ilaan kuwii hore iyaga ka adkaa ee ka weynaa ee ka awoodda badnaa ayaynu ognahay meeshii ay mareen. Marka markan hadda markaad gacanta saartaan ha istaagina ilaa iyo meesha ugu dambaysa iyo guriga ay ku dhumanayaan ay gelayaan, ilaa iyo Hargeysa dabagalo oo soo qabtu dhahay. Waxba ha u reebina. Si walba waa loola hadlay, wax walba waa loo sheegay, waa ay joogi waayeen. Balse dhimashadoodii iyo halaagoodii ayay u socdaane. Marka xabadda laysku bilaabo oo ay idin soo galaan, ha ka harinuu dhahay, ha ka harina. Sidii waagii hore Oog lagu hakanayo oo la lahaa iska daaya, meesha ha looga haro, taa ha samayna. Kuwaas weliba kuwii waaweynaa iyo ciidamadii dhisnaa ay ahaayeen. Kuwani waa ciyaal. Marka wuxuu dhahay xundhurtoodu qoyan tahay oo 14 jira iyo 17 jir inta udhexaysaa, oo aan nin weyniba uusan ku jirin. Kolley waxaa hoogay oo ba'ay dadkii waalidka u ahaa ee soo dirsada ilmahan oo si gardarraa inta usoo direen ayagoo raalle ku ah dhahay dad ku duula oo guryahoodii ku aada. Balse waxa soo socda haddii aysan ka joogin ayaa wax walba ka darnaan doona.
Naftaada, maalkaaga, dunyadaada, maatadaada marka lagugu soo doonto oo marka qura dagaal kuu furan yahay, Ilaahayna kuu yeerinayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, rog cadaayaashii bay cuneen. Waa sii ciyaal yar oo xabaaba lasii wada xundhurta qoyantay. Ciyaal yar yar oo xundhurta qoyan tahay yaa lasii wadaa. Heavyweightkii baa la cuno neh, waa la leef koodii baa gacanta lagu hayaa. Waxay se kuugu ayaan daran tahay oo dee aan laga seexan karayn ummadda Soomaaliyeed. Kii lagaa helay marka lagugu horo, kii lagaa qabsaday, bal marka lagula dabagala ka hor. Inna lilaahi. War ceebu taan garana, war ceebu wanaagsana. Nimankan waa korano, wuxuu u socday baan ku garanayno. Waxaan idiin saarayaa nin yaabay oo sidaydaa yaabay dee, oo caqligan la yaabay. Anigu isaga lama yaabin koran, waxaan la yaabay ummaddan meesha degan ee reer bari baan la yaabanayno oo aan saynaa. Qaar boqoldhakay ka ololeynaya dagaal baa halkan nala jooga, halkanay nala joogaan. Xabadna ma ridi karo, waa fulay.
Iyo Suldaan Dubbad. Balse inta hadda hadal uu inoo sheegay iyo waxa uu soo jeediyey iyo talada uu marka beelahan siinayo iyo ciyaalkan lasoo waalayo ee la rabo in lagu shufbeeliyo, intuba waa xaqiiq, waana wax dhaba oo dhici doona haddii aysan ka joogin. Ragga meesha ay u socdaan, ay rabaan in ay dagaalka u aadaan, kuwo ayaga ka awood badan oo 30 sano dhisnaa oo hubkooda u dhammaystirnaa oo taangiyaal, hubka waaweyn ee marka madaafiicdee wax duqeeya, qoryaha waaweyn ee gawaarida saaran, ciidamo militariya oo tababaran, saadkoodii iyo qalabkoodii iyo wax meel walba ka dhammaystiran ayay cuneen oy ka soo farxasheen. Marka ciyaalkan yaryar ee hadda lagu wado ma yihiin kuwo ka badbaadi kara ama ay wax ka soo qaban karaan meeshaas? Waa maya. Waxa ilmaha meesha loogu wadaa ayaa totally qalad ah. Ninka labaad uu marka hadda codkiisii inoo daaray, xaqiiq waxa uu ka hadlayaa waa caqli xumada haysata dad badan oo markaa reer Somaliland ah oo aaminsan Muuse Biixi ayaa hogaamiye fiican ah ama markaa wax taray ama waddankii toosiyey. Muuse waddankan wuu baabi'iyey, isaga iyo markaa ragga xayndaabka ugu jira. Waa hore ayay hadday dad caqli qaba oo miir qaba ay yihiin way iscasin lahayn, wayna ka tegi lahaayeen oo dad kale ay ku xilwarjin lahayn. Ilaan way fashilmeen oo way jabeen, qarankii dhan baa burburay, qaranka hantidiisii iyo hubkiisii iyo ciidankiisii dhan baa lala wareegay. Wax ay hayaan malaha, sagxadda ayuu marka geeyey qarankii Somaliland. Iyagoo saasaa marka dad si indhala-aana ku taageerayaan meeshii intay la rabay inay la xisaabtamaan oy dhahaan ka dega xitaa bilaa shuruud, ayaa hadda qaar ayagii qabiil ahaan ku taageerayaan. Marka jabka iyo halaaga usoo socda ayuu ka hadlayay, oo weliba ah in hadda doorashada soo socota inay intay wax isdaba mariyaan dagaalkan hadda la leeyahay ciyaal baa lasoo wadaa, hadhow la dhaho dagaal baa socdoo doorasha ma dhici karto, taasoo marka iyagana u keeni karta in gudihii uu marka dagaal ka bilaabmo. Ilan wixii lagu heshiiyeyba haddaan lagu wada dhaqmayn, dagaal ayaa imanaya markaas, iyo in nin walbaba uu xooggiisa iyo awooddiisa isticmaalo. Adiguna waa adigan awooddaada isticmaalayo, maalin walba inan yar iyo inan yarba ay kaa fakan laayihiin. Siyaasaddii korba marka aan la gaarin, hal reer ayaad waxaad kala dagaalamaysaa ciyaalkii iyo dumarkii iyo ilmihii yaraa iyo wiilashii ayaad kala dagaalamaysaa. Oo siyaasiyan ayaa intaad isku noqoteen dallad ayaad hal meel rabtaan inaad kulligiin kasoo wada horjeesataan. Taasina wax soconaya maahan. Inta la iskaga daba yimaado ayaa markaa jid toosoo cad la ismarinaya. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, inuu ku dheeraado ma rabo. Inta videogan video lamida insha Allah iyo wixii update aynu isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.